Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii kulan wareedka Raadiyo Magan oo idinkaga imaanaya degmada Balxawi, gobolka Gedo. Qodobada aan kugu haynana waxaa ka mid ah:
Dowladda aan madaxda ka ahay waxaa ka go'an in colaadda gaamurtay ee argagixisada Al-Shabaab lasoo gabagabeeyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay dagaal ka dhanaa ururka Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday dad lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xog cusub oo laga helaya qaabkii uu u dhacay weerarkii lagu qaaday Hotel Xayaat iyo sida ay ugu fududaatay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guddigii dhexdhexaadinaya mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland oo soo saaray qodobo loogu goolxaaraya sidii xal waara loogu heli lahaa khilaafka doorashada ee maamulkaasi. Iyo warbixin ku saabsan hababka lagu xoojin karo xasuusaha qofka. Intuu barnaamijka socdo waxaad ku maqli doontaan xubnihii cayaaraha iyo sidoo kale xog sheeko. Magacayga waa Cabdifataax Maxamed Maxamed, waxaan inkaga soo waramayaa degmada Balxaawe, gobolka Gedo.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Macadka barashada fogaan darsiyeedka iyo tababarada cilmiga saxaafadda ee Magan oo looga haray soo saarista jiilasha cusub ee u caaboon inay ka muuqdaan masraxa warbaahineed ee casriga ah ayaa mar kale la socodsiinaya bahweynta aada u danaysa mihnada saxaafadda in uu bilaabay qaadashada fasalo cusub oo ka faa'iideysan kara mihnada saxaafadda. Macadkan ardadii ka aflaxay ayaa maanta u badan kuwo caan ka ah baraha bulshada iyo kuwo kale oo ka howlgala warbaahino maxalli ah oo ku kala yaal Soomaaliya iyo meelo ka baxsan, iyagoo ku bartay hab cilmiyeed fogaan arag ah. Adiguba waad ka faa'iideysan kartaa haddii ay riyadaadu ahayd in aad mar uu noqoto wariye qalinkiisa kaga caanamaalo afkaarihiisa tolmoon. Haddaba wixii macluumaad ah waxaad kala soo xiriiri kartaa tirsiimaha lambar ee Somnet 0682348943 ama Hormuud 0612689108 ama Somtel 0622681008. Haddaba ballanteenu waa ka dhabaynta hamigeena iyo rajadeena saxaafadeed.
Waa hagaag, aan u gudubna barnaamijkeena. Waxaan soo qabanayaa dhankii qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay dagaalka dhana ururka Al-Shabaab. Wariye Luul Faarax ayaa noo waramaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gudoomiyey shir aan caadi ahayn oo ay yeesheen Guddiga Amniga Qaranka ayaa shacabka Soomaaliyeed la wadaagay fariin ku saabsan xaaladda amni ee dalka iyo qorshayaasha dowladda ee dabargoynta argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa tilmaamay diyaar garow uu bilaabay tan iyo markii uu xilka yimid, kaas oo ku aadan xoreynta deegaanada ay haystaan Al-Shabaab iyo in dagaal joogto ah lagu qaado cadowga duulaanka ku ah nabadeena, dowladnimadeena iyo madax banaanideena, ayuu yiri madaxweynaha.
Dowladda aan madaxda ka ahay waxaa ka go'an in colaadda gaamurtay ee argagixisada Al-Shabaab lasoo gabagabeeyo. Sidaas daraaddeed, shacabka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay noqdaan daljireeyayaal daahsoon oo u taagan fashilinta dhagarta kooxaha argagixisada ah.
Madaxweynaha ayaa intaas kusii daray: Shacabka Soomaaliyeed oo waan ogahay inaad ku daasheen tacsida iyo baroordiiqda joogtada ah. Waan ogahay in qarax walba oo ay argagixisadu soo maleegaan aad ku weydaan dad agtiina qaali ku ah. Sidaas awgeed waxa aan idinka codsanayaa inaad u diyaargarowdaan dagaal aan waxba lala harayn oo lala galo arxanlaawayaasha lidka ku ah nabadeena iyo dowladnimadeena.
Shacabka Soomaaliyeedow, waa ogahay inaad dhibaatada argagixisada idinku hayso quus ka taagan tihiin. Waan ogahay inaad ku daasheen tacsida iyo baroordiiqda joogtada ah. Waan ogahay in qarax walba oo ay argagixisadu soo maleegaan aad ku weydaan dad agtiina qaali ku ah oo isugu jira ehel, walaal, hooyo, aabbe, qaraabo iyo saaxiibo. Waan ogahay inaad weliba dowladda soo dhowraysaan. Intaas iyo ka badanba waan ogahay, maxaa yeelay idinka ayaan weligeyba idinku dhex noolaa oo xogogaal baanu ahay duruufaha idinku gadaaman. Hase yeeshee waa hubaal, Soomaaliya waa ay ka guulaysanaysaa cadowga gardarrada ku haya dalkeeda, dadkeeda iyo diintoodaba.
Shirka Guddiga Amniga Qaranka oo ay kasoo qayb galeen wasiirada arrimaha dibadda, amniga, arrimaha gudaha, maaliyadda iyo cadaaladda, taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda, la taliyaha madaxweynaha ee amniga qaranka, halka wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga.
Ay kaga soo qayb galeen dhanka khadka. Waxaa lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan weerarkii Hotel Xayaat, u diyaargarowga shirka Golaha Amniga Qaranka iyo qorshaha xasilinta dalka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday dad lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen dilkii wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli ayaa qodobkan dhamaystiraya.
Maxkamadda Ciidamada Soomaaliya ayaa xukuno adag ku riday walaalo ku eedeysan inay fuliyeen qaraxii lagu dilay wasiirkii cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur iyo wiilkiisii Cabdirasaaq Xasan. Qaraxii lagu dilay wasiir waxaa la sheegay inuu qorsheeyey Maqane Maxamed Meeris Ibraahim oo ka mid ahaa maxaabiistii ka baxsatay xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso markii ay Shabaab weerareen sanadkii 2021-kii. Ibraahim Meeris Ibraahim oo walaalkiis ahaa ayaa fuliyey qaraxaas ay u qorsheeyeen wasiirkii cadaaladda Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Lugbuur oo qaraabo dhow ay ahaayeen, marar badan ka damiintay hay-adaha ammaanka oo ku tuhmayey shabaabnimo. Ibraahim ayaa maxkamadda ka hor qirtay in dilka adeerkiis wasiirkii cadaaladda Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Lugbuur, isagoo sheegay inuu ku beddeshay $200 oo walaalkiis Maxamed oo qaraxa soo qorsheeyey uu u ballan qaaday. Gabar la yidhaahdo Falastiin Aadan Shucayb oo Ibraahim shukaansan jiray ayaa qayb ka ah kiiskan, taas oo wiil aysan garanayn uu u soo dhiibay qaraxa inta aan lagu aasin xilli habeen ah bannaanka hore ee masaajidka lagu hor dilay wasiir Xasan, halkaas oo lasii ogaa inuu kusoo tukan doono salaadii Jimcaha. Wasiirka waxaa la geeriyooday wiil uu dhalay, waxaana ku dhaawacmay qaraxaas dad ay ku jireen laba wiil oo kale oo wasiir Xasan uu dhalay, waxayna maxkamaddu soo gabagabaysay dhageysiga dacwaddii loo haystay eedeysanayaashaasi. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo kiiskan u tegay Baydhabo ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda, waxaana Ibraahim Meeris oo qaraxa fuliyey iyo Maxamed Maaris oo qaraxa soo qorsheeyey islamarkaana maqan lagu xukumay dil toogasho ah, halka Falastiin oo qaraxa soo qaaday 15 sano oo xabsi ah lagu xukumay.
Xog cusub oo laga helay qaabkii uu u dhacay weerarkii lagu qaaday Hotel Xayaat iyo sida ay ugu fududaatay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wariye Siyaad Maxamed Maxamuud ayaa qodobkaasi isha soo mariyey.
Xog cusub oo aan helnay ayaa sheegayso qaabkii ay Al-Shabaab u qorsheeyeen una fuliyeen weerarkii ay Jimcihii ku qaadeen hoteelka Al-Xayaat ee magaalada Muqdisho. Sarkaal sare oo amniga ka shaqeeya oo codsaday inaan magaciisa la sheegin maadaama aan loo ogolayn inuu la hadlo warbaahinta ayaa sheegay inay aaminsan yihiin in Al-Shabaab ay sahmiyeen hoteelka ka hor weerarka. Waxa uu sheegay in laamaha amnigu aaminsan yihiin inay maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ay daawadeen muuqaalo ku saabsan albaabada laga galo hoteelka iyo qolalkiisa. Sarkaalka ayaa sheegay in weerarkaasi ay toos ugu lug lahaayeen toddoba ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo saddex ka mid ah ay isku kala qarxiyeen albaabka hoteelka, mid ka qarxiyey baabuurka iyo mid saddexaad oo isku qarxiyey askarta iyo saraakiil ka tirsan ciidanka kadib markii ay hoteelka gaareen. Qaraxan ka dhacay hoteelka ayaa waxaa ku dhaawacmay sagaal ka tirsan ciidamada amniga oo uu ku jiro taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir Muxyidiin Warbac oo la sheegay inuu dhaawac fudud soo gaaray. Qaraxaas ayaa la sheegay inuu dib u dhac ku keenay howlgalkii daqiiqadihii ugu horreeyay ee gurmadka. Sarkaalkaas ka tirsan laamaha amniga ayaa sidoo kale sheegay inay baarayaan suurtagalnimada in dad horay ugu sii sugnaayeen hoteelka inay ku lug lahaayeen weerarka. Mulkiilaha hoteelka Cabdiqaadir Maxamuud Nuur oo loo yaqaano Faatul ayaa wareysi siiyey idaacadda VOA-da ayaa isagu beeniyey in dad hoteelka horay u deganaa ay weerarkaasi ku lug lahaayeen. Waxa uu sheegay in hoteelku uu xaqiijiyo dukumiintiyada dadka soo degaya. Waxaa sidoo kale uu beeniyey inay cid hub ku kaysatay hoteelkaasi. Saraakiisha amniga ayaa sidoo kale xaqiijiyey in intii uu socday howlgalka ay go'day jaraanjartii hoteelka, taasi oo dib u dhac ku keentay ciidamadii inay la dagaalamaan maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Sargaalka sare ee la hadlay VOA-da ayaa sheegay in Al-Shabaab ay gooyeen jaranjarta si ay ciidanka uga hor istaagaan inay kula dagaalamaan dabaqa sare ee hoteelka. Howlgalkan ayaa saacadihii ugu horreeyay waxaa gacanta ku hayay ciidamada booliiska rasmiga ah iyo kuwa gaarka ah ee Haramcad. Hase yeeshee waxaa goor dambe la wareegay ciidamada Gaashaan ee hoos taga hay'adda nabad sugidda qaranka. Hase yeeshee waxaa ugu dambeyntii howlgalka dhammaystiray ciidamada Haramcad. Siyaad Maxamed, Raadiyo Magan, Kismaayo.
Dhinaca kalena markaan waxaan isla soo gaarnay qaybihii xubnaha barnaamijka. Aan ku horumaree xubinta xog sheeko, waxaana maanta ay ku saabsan tahay Allahu naxariistee taariikhdii abwaankii weynaa ee Hadraawi. Waxaana soo jeedinaya wariye Maxamed Cabdi Cali.
Kusoo dhawaada xubintii xog sheeko. Waxaynu xubintii xog sheeko kusoo qaadanaynaa Allaha u naxariistee taariikhdii abwaankii Soomaaliyeed ee Hadraawi. Allaha u naxariistay 18-kii bishii sideedaad 2022 waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday Maxamed Ibraahim Warsame oo ku magac dheeraa Hadraawi. Waxa uu ka mid ahaa tiirarka fanka Soomaalida. Waa abwaan ku caan baxay curinta heesaha iyo gabayada. Hadraawi wuxuu ku dhashay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco meel u dhow sanadku markuu ahaa 1943-kii. Waxa uu ka dhashay qoys faqiir ah oo ka koobnaa 9 carruur ah, hal gabadha iyo 8 wiil. Maxamed Ibraahim markii uu 10 jir ahaa wuxuu aaday dalka Yaman, isagoo wakhtigaa laga bilaabo la noolaa adeerkiis. Halkaas ayuu ka galay dugsiga, iyadoo magaca uu ku caan baxay ee Hadraawi uu halkaa ugu baxay. Waraysi uu bixiyey ayuuna ku sheegay magacu inuu ahaa Abu Hadra oo uu macallinkii dugsigu u bixiyey maadaama uu ahaa nin ardayda aada uga sheekeeya misena ka qosliya. Markii uu dugsiga ka baxayna wuxuu macallin ka noqday mid ka mid a dugsiyada hoose ee dalka Yaman. Markii ay Soomaaliya xornimada qaadatay ay gobollada waqooyi iyo koonfurtuna ay midoobeen, Hadraawi Yaman wuu ka soo tegay isagoo dib ugu soo laabtay dalkiisii hooyo, gaar ahaan magaalo madaxda Muqdisho, isagoo halkaa mar kale noloshiisa ka bilaabay. Wuxuu ku biiray jaamacaddii ummadda kana qalin jabiyey, markii dambena macallin ka noqday, iyadoo ay barbar socotay inuu la shaqaynayo wasaaradda warfaafinta iyo Raadiyo Muqdisho. Hadraawi wuxuu noqday gabayaa iyo heeso curyo caan ka ah bulshada dhexdeeda. Wuxuu ahaa nin aada uga soo horjeestay maamulkii milatariga ahaa ee uu majaraha u hayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Heeso iyo gabayo kasoo horjeeday maamulkii dalka ee wakhtigaas oo uu tiriyey darteed ayaa sababtay in xabsiga loo taxaabo, waxaana lagu xidhay magaalada Qansax Dheere oo ah magaalo 90 kilomitir dhanka Koonfur Galbeed kaga beegan magaalo madaxda Baay ee Baydhabo. Wuxuuna xabsiga ku jiray 5 sano laga soo bilaabo 1973-kii ilaa 1978-kii. Hadraawi markii uu xabsiga kasoo baxay wuxuu ka mid noqday maamulkii Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta xilliyadii bilowgii burburkii iyo dagaaladii sokeeye. Hadraawi wuxuu aaday Ingiriiska, isagoo kadibna safaro kusoo maray inta badan wadamada Yurub iyo Mareykanka, wuxuuna ka qayb galay xaflada faneedyo lagu dhigayay wadamadaas. 1999-kii ayuu Hadraawi ku laabtay Hargeysa. Heesaha ugu caansan ee lagu xasuusto Hadraawi waxaa ka mid ahaa heestii Beledweyn oo uu qaaday fanaanka Xasan Aadan Samatar, sidoo kale heestii Hooyo oo uu qaaday Allaha u naxariistee fanaankii lagu magacaabi jiray Boqorka Codka Maxamed Saleebaan Tubeec, iyo weliba heestii Jacayl Dhiigma Lagu Qoray oo ay qaaday Allaha u naxariistee boqoradii codka ee Xaliimo Khaliif Cumar Magool. Inkastoonan halkan kusoo koobi karin gabayada iyo heesaha uu tiriyey Hadraawi, haddana hal iyo laba ayaynu dul istaagi. Qaar ka mid a heesaha uu sameeyey waxaa lagu turjumay luuqado kale, gabayadiisana waxaa ka mid ahaa Gudgude, Dabahuwan, Oo ah gabay aad u dheer kana kooban ilaa 803 tuduc ama beyd. Silsiladii Siinley oo uu qayb ka ahaa iyo kuwo kale oo badan. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi sanadkii 2012-kii wuxuu ku guuleystay abaalmarin uu ku mutaystay gabayada iyo heesaha waxtarka u leh bulshada ee uu sameeyey, kuwaasoo ilaa imika Allaha u naxariistee saameyn ku leh geyga Soomaalidu degto. Xubinteennii Xog Sheeko waa iga intaa. Anigoo Maxamed Cabdi Caliya ayaa idin xidhiidhinayay. Aan dib idinku cesho barnaamijkii kulan wareedka iyo qeybaha inooga dhima.
Ku soo dhowaada Xasan Ilka Case Data Service. Xasan Ilka Case Data waxaad ka helaysaa nuuc data weliba aad u baahan tahay, sida Hormuud iyo Somtel. Waa dooqaaga iyo jeebkaaga, 25 senti, nus dollar, $1 iyo ka badanba. Ka dalbo kana hel durbadiiba Xasan Ilka Case Data Service. Kaga gudub data kaasoo daada in badanna aad sugto. Xasan Ilka Case Data Service waa durbadiiba dalabkaaga, goortay tahaba waa lagu adeegayaa. Xasan Ilka Case Data Service wuxuu shaqeynayaa 7da maalmood iyo 24-ka saac. Daqiiqadii aa u dirtaba teeda kale waad heli dalabkaaga, waxaana baahiyahaaga durbadiiba ka jawaabaya Xasan Ilka Case. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir taleefan sida shaashada kaaga muuqda, ama 0615679135 ama 0625679135. Xasan Ilka Case Data Service, durbadiiba hel, durbadiiba adeegaaga dalbo.
Waxaan usoo laabanayaa dhankii qodobadii inooga harsanaa barnaamijkeena kulan wareedka. Guddigii dhexdhexaadinayay mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland oo soo saaray qodobo loogu gogol xaaraya sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka doorashada ee maamulkaasi. Waxaa qodobkaasi Somaliland nooga soo diray wariye Abuukar Jaamac Cabdilaahi.
Wararkii ugu dambeeyey ee guddida dhexdhexaadinta mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland iyo qodobada la isla gartay. Guddida dhexdhexaadinta ee ganacsatadu dadaalkooda oo dhan waxay isugu geeyeen inay labada dhinacba guulaystaan oo ay heshiiskooda ka dhex arkaan maslaxadooda. Ilaa haddana waxay wararku sheegayaan inay jiraan qodobo ay ergadu hordhigtay mucaaradka iyo muxaafidkaba. Saddexda qodob ee ilaa hadda ay ganacsatadu hordhigtay labada dhinac ayaana kala ah: 1, in labada doorasho la isku sidko; 2, in maxkamadda sare la iskula noqdo; 3, in xisbiyadu ay oggolaadaan doorashada ururada. Wararku waxa ay sheegayaan in kulamadii ay guddidu la qaateen labada dhinac ay ka soo baxeen in la iskugu keeni karo doorasho isku sidkan oo ay xisbiyaduna u tartamaan madaxtooyada, xisbiyada hadda jira iyo ururaduna u tartamaan saddexda u gudbay xisbinimo. Muuse Biixi waxa uu guddida ka hor keenay inuu sharciga dalka raacayo. Kulamadii uu guddida ergada ah la qaatay ayaanu ku hordhigay dastuurka iyo xeerka 14aad, balse waxa uu aqbalay soo jeedinta ergada oo ku cadaadisay doorasho isku sidkan. Golaha wasiirada ayuuna maanta u sheegay inuu aqbalay qodobkaasi, isaga oo si gaara ula kulmay kuwii aada u taageersanaa aragtidiisii hore oo ay ka mid yihiin Maxamed Kaahin iyo Siciid Sulub. Ergadu xisbiyada mucaaradka ah mid kasta gaarkiisa ayay ula kulantay, taasina waxay keentay in mucaaradku kala mowqif noqdo. Xisbiga UCID midna muu taageerin saddexdan qodob, halka Wadani uu u janjeero aqbalaada doorasho isku sidkan, balse u baahan sharciyo adag oo qasab ka dhigaya in baarlamaanka la iskula noqdo oo madaxweynuhuna dhaqangeliyo, taas oo ay ku adkaysanayaan guddoomiye Xirsi iyo musharax Ciro. Hoggaanka Wadani waxay ergada u sheegeen inay aqbali karaan oo keliya go'aan uu Faysal Cali Waraabe kula socdo, iyaga oo ilaalinaya isku duubnida isbahaysiga mucaaradka. Ergada dhexdhexaadintu waxa kale oo ay wadaan qorshayaal kale oo ay doonayaan inay meesha kaga saaraan dooda Muuse Biixi ee la xidhiidha in sharcigu qorayo muddo kordhin isaga loo sameeyo, xisbiyadana aan loo kordhin karin. Waxaanay diyaarinayaan sharciga yaqaano maadaama oo baarlamaanka la iskula noqonayo. Sidoo kale ergadu waxay la kulmeen Ururada siyaasadda, waxayna hordhigeen qodobka tilmaamaya doorasho isku sidkan. Balse wararku waxa ay sheegayaan in ururada kale soo dhoweeyeen, balse Gaboose aada uga soo horjeestay, iyadoo oo ergadu u sheegtay in aqbalaada qodobkan oo keliya ay u furan tahay dictoorka. Waa Abubakar Jaamac Cabdilaahi Abubakar Daalo, warbaahinta Magan, magaalada Burco.
Ugu dambeyntiina warbixin ku saabsan hababka lagu xoojin karo xasuusaha qofka iyo xaaladaha uu sameyn karo, waxaana soo jeedinaya wariye Axmed Yaasiin Cabdilaahi.
Hilmaamka ama xasuusta xumadu waa xaalad caafimaad darro ay dad badan la ildaran yihiin. Mararka qaar waxa isu beddelaa cudur afka qalaad loogu yeero dementia, kaasoo noocyo kala duwan usii kala baxa. Professor Serge Resnick oo cilmiga neerfaha ku dhiga jaamacadda Wergo ee Washington ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in hilmaamka badan ay sabab u tahay qofka oo aan si fiican wax uga fiirsan ama uu diiradda u saarin. Resnick oo ah madaxii hore ee ururka ay ku bahoobeen dhakhaatiirta neerfaha ee Mareykanka ayaa muuqaal uu ku qoray wargeyska Guardian ee ku sheegay in xifdinta ay muhiim tahay. Tusaale ahaan, waxaad tagtay meel xaflad ah oo haddii aad weli ka fikirayso waxyaabo la xiriira shaqada oo aanad si fiican u dhagaysan qofka kula taagan ee waxa kuu sheegayo, kadibna goor dambe aad ogaatid in aanad xasuustin qofkaasi magaciisa. Marka ugu horreysa waxaad xifdinaysaa macluumaadka sheekada soo xusuusta, balse haddii aanad calaamadaasi xogta kuma sii jirayso maskaxdaada. Waxa uu sheegay in qof kasta oo uu fududaan karto inuu dib u xasuusto waxyaabaha uu mar xifdiyay, isagoo muhiimadda siinaya xeeladaha lagu xoojiyo xasuusta. Resnick waxa uu soo jeediyey in dadaal lagu bixiyo kobcinta xasuusta, isagoo hoosta ka xariiqay dhowr arrimood oo lagu xoojin karo maskaxda iyo xasuusta. Talooyinkaasi waxaa ka mid ah: ka fogaanta maandooriyaha, in la iska ilaaliyo waxyaabaha maanka dooriya ama fiicna caafimaadka neerfaha. Sida uu qabo brofeseerka, wax kasta oo faragelin ku sameyn kara shaqada tooska ah ee maskaxda ama keeni kara miyir beel waa in laga fogaadaa si xasuusta loo xoojiyo. Hurdada: in qofku uu seexdo hurdo ku filan waxay ka caawinaysaa in maskaxdiisa ay si wanaagsan u shaqeyso. Sababta darteed in waqti kooban la seexdo maalinta gudaheeda, gaar ahaan duhurka kadibna, waxay waxtar u leedahay xasuusta. Hooyooyinka umusha ah ee ilmaha soo jeeda iyo dadka ka dhafra ayaa ka cawda dhibaatada xasuus xumada, sababtoo ah soo jeedka badan ayaa laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho shaqada maskaxda, ayuu yidhi Resnick. Mudnaanta xasuusta: dhibka dhinaca aragga iyo maqalka waa in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabtaa. Sidoo kalena waxaa la mid ah in xasuusta la'aanta durba wax lagu qabto oo aan la fududaysan. Isdhexgalka: in qofku dhex galo dadka iskana ilaaliyo kalinimada iyo fikradda ayaa qayb weyn ka qaadan karta inuu xasuustiisa xoojiyo. Balse Resnick waxa uu sheegay in haddii arrimahaasoo dhan la sameeyo aysan damaanad u ahayn in xasuustu iyo fiicnaanayso. Ma jiro qof ku ballan qof qaadi kara in marka aad talooyinkaa raacdo aad natiijada saxda ah helayso, balse waxaad raacaysaa talooyinka ka yareynaysa halista ku qaadan in xasuustaada ay gebi ahaanba lunto, ayuu yidhi.
Guud ahaan waxaan soo gaarnay dhammaadka kulan wareedkeennii maanta. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdifataax Maxamed Maxamed. Farsamada iyo isku dubaridka barnaamijka waxaa iga gacansiinaya ustaadkeena qaaliga, Ustaad Ismaaciil. Waxaana bahda Magan oo isku duuban idin leenahay nabadgelyo.